Waxaanu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, halkaasi oo 3 maalmood un ay ka harsan tahay doorashooyinka xilliga dhexe ee baarlamaanka waddankaasi. Laakiin hadda dumarka ayaa waxa ay doonayaan in qayb libaax leh ay ku yeeshaan isbeddelka siyaasadeed ee waddanka. Gaar ahaan waxaanu warbixin idinkaga haynaa gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo u tartamaya qaybo kala duwan oo kuraasta baarlamaanada waddankaasi. Haddaba wariyaha BBC da Caaisha Afrax ayaa goor dhaweed warbixinta nooga soo dirtay Minneapolis.
Dumarka Maraykanka way is-abaabulayaan, tartanka doorashada ayay qayb ka yihiin, si dhow ayayna ula socdaan siyaasadda. Waa tallaabo ay wehliyaan caqabado badan, weliba aad ugu adag dumarka madow iyo kuwa soo galootiga ah, sida Hodan Xasan oo u tartamaysa kursi ka mid ah aqalka wakiilada ee degmada 62A ee Minnesota. Waxaa aalaaba la dhahaa ololaha oo keli ah cod laguma helo, balse shaqo adag ayaa lagu helaa.
Waxaan rabaa gabdhaha inay ay ka bartaan inuusan ummaddu xarkaha ay gabdhaha ku xirxirta iyo mataqaanaa waxyaalaha ay dhahdo waxana waad samayn kartaan, waxana ma samayn kartaan, inaysan dhegaysanin. Gabar walbaay waxa ay rabto inay ay ku hawooto iyo guusha ay rabto inay gaarto way gaari kartaa, dadaal keliya ka xiga. Ma caqabado fara badan way jirayaan mar walba. Wax walboo la isku dayo adduunka caqabad baa kaa hor imaanaysa, laakiin caqabadaas yaysan noqonin mid ku niyad jebisa, ha noqoto mid ku dhiirigelisa.
Dagaalka ruuxiga ah wuxuu dhaqaajiyey dumar badan oo ku nool Minnesota, gobol ay degan yihiin tobanaan kun Soomaali soo galooti ah.
Maaragtay, aad baa noolaga respect gareeyaa, statekuna wuu qadariyaa inay Soomaalidu soo degtay.
Hanka iyo kartida dumarka Soomaalida ee Minnesota waa mid aad u sarreeya. Amalina waa mid ka mid ah dumarkaasi. Waxay leedahay burkiyeer si ganacsigooda horumar u sameeyana. Dumarkan waxay fahamsan yihiin in ay maharaan tahay in talada dalka iyo siyaasadda ay matalaad iyo cod ku yeeshaan.
Labada party ugu weyn Maraykanka mid ka mida annaga u sharaxnay, Ilhaan u sharaxan tahay. Ilhaanna sharaf weynay u tahay Soomaaliya oo dhanna, waa guul usoo hoyatay. Hadday win garaysana adduunka oo dhan ba ina gacanta nooga soo gashay la mid tahay.
Waa dareenka ay qabaan dumar badan oo ku nool Maraykanka daafihiisa. Doorashooyinka sanadkan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo afti loogu qaadayo Madaxweyne Trump. Saxaafadda Maraykanka ayaana ku warramaysa in codbixiyayaashu ay fahamsan yihiin in codkooda uu ku xiran yahay ciddii ka talin doonta aqalka Koongareeska, kuwaasi oo maslaxad ama mushkilad gelin doona madaxweynaha. In muddo ah doorashooyinka dhexe codbixiyayaal badan maysan soo jiidan, iyadoo dadka laga tirada badan yahay iyo dhalinta badankood ay guryahooda iska joogi jireen. Balse sanadkan baaritaan ayaa muujiyey in tirada codbixiyayaasha soo baxay ay sare u kacday.
Dabcan waan codayn doonnaa, hooyaday, walaashay iyo kulligeenba. Marka run ahaantii waan codayn doonnaa.
Laakiin Minnesota waxaa laga dareemayaa walwal, weliba si gaar ah dadka ganacsatada ah. Sare u kaca dumarka siyaasadda danaynaya ee Maraykanka ayaan ka dhignayn mid ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Trump oo keliya, balse dhab ahaantii waa mid isbeddel u horseedi karta Maraykanka oo dhan. Caysho Afrax, BBC, Minnesota.